Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay booqasho ku tegay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dab khasaare geystay oo ka kacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee Somaliland oo heshiis ka gaadhay qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn diyaarad daroonis ah oo qarxisay saldhig ay leeyihiin milatariga Yemen iyo wariyayaal ku xiran dalka Myanmar oo la diiday inay racfaan ka qaataan xukun lagu riday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Goordhow daawadayaal waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodda la idmo.